Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay qaar ka mid a hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo socod ku marayay gobolada kala duwan ee dalka. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa ujeedadeedu daaranayd isxog waraysiga hoggaanka sare xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa xisbiga. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay qaar ka mid a taageerayaasha kala duwan ee xisbiga ee gobolka Awdal, odayaal, waxgarad, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Awdal, kuwaasi oo soo dhoweeyo hoggaanka xisbiga.
Anigu maanta maadaama la yahay marti hoggaankii joogo, maanta anigu hadal ma lihi. Waxaan ku soo dhawaynayaa un marti sharafta halkan joogta iyo xidhiidhinta baan maanta leeyahay si aan wakhtiga u soo beeqaamsano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, xafladeennuna way noo furan tahay.
Waxaan halka ka sheegayaa, annagu markii horeba ilaa Siiraanyo Kulmiyaannu ahayn. Gobolka Awdal haddii aanu nahayna xisbiga Kulmiye iyaan nahay, lanoogamana walwalsano. Horeyna waanu u soo saarnay, maantana waanu soo saari doonaa insha Allahu kariim.
Maanta sharaf bay noo tahay inaan astaantii xisbiga ku soo dhowayno iyo xafladdeedii hoggaanka aan ku soo dhowayno.
Haddaan nahay gobolkan Awdal, Kulmiyaan nahay, annagu Kulmiyaan nahay. Kulmiyuu weligeed buu ahaa. Ee la iskuma meeraysanayo, wax la isku meeraysanayo maaha. Gobolkani waa Kulmiye, wixii kale laga sheegaana waa been weeye.
Qalbigeenna iyo araggeenna iyo maqalkeenna yaynaan kala weecin. Kulmiye sidaa iminka shirkaan uga soo qayb gallay, arrimihiisa haddaan uga soo qayb gallo waana fuus.
Anigu waxaan ahay oo aan ku faanayaa Boorama ciddii keentay baan ahay anigu. Kulmiye Muusafiin baa la odhan jiray, ciddii keentay baan ayaan ku faanayaa. Shiraayo wuxuu u bixiyey Xirsi Cali Sideed Dacar buu u bixiyey, cid kale ma lahayn, annagaa keennay, waan ku faanaynaa. Waxaan leenahay waa nahay Kulmiyaa nahay, meel kalena ma yihin, mana noqonayno.
Waxaan soo dhowaynaynaa xisbigeennii Kulmiye oo mar labaad iyo mar saddexaad bay noo soo noqday. Waxaana inoo ballana haddii aynu nahay bahdii ka soo jeeday Kulmiye inaynu mar saddexaad xisbigeennii Kulmiye la soo baxno.
Marka waxaa laynooga baahan yahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye haddaynu nahay inaynu ismuujinno. Dee madasha marka la isugu yimaado, yacnihii miidiya inaad kala socotaan iyo kale ma garanayo, yacni sawaxanka orta habayciyo inaan noqon gobolkii xadaaradaan nahay.
Xisbigeenna Kulmiye waa xisbiga xisbiyada ugu daaweyn. Xisbi la isxasuusinaya maaha, waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii wasaaradihii Ingiriisku ka tegey maanta fooqyada ka dhigay, waa xisbigii wadooyinka, waa xisbigii laamiyada, waa xisbiga maanta ardayda qalinkooga ku qaadanaya shaqo qaran, saraakiisha quruxda badan leh.
Waxaan ereyga kale uu yahay waxa weeyaan, ururad baa socday, ururaa socday, ururaa socday. Dee innagu xisbi baan nahay, saddex xisbi qaranay joogaan nahay, xisbigii ugu weynaa baan nahay, xisbi dowligii baan nahay. Marka waxa weeyaan qolada ninda mataqaanaa maartoonka ku jiray ee orodka dheer soo galayay, dee hawl innaka inoo taalla maaha oo taana wax culaysa inaguma hayn, waayo xisbi ahaantu waxay inaga tahay inaga mabda.
Siyaasaddu waxay leedahay xanaf. Shirar baa ka soo socday oo jirjiray, shirarkaa socday iyo meeshaa socday haddana dhaliilaad arkaysaa aragti kala duwan oo siyaasadeed weeyaan. Walow shirkaa maanta ka socday Burco, anigu markaan u fiirsaday aan eegay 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 oo aada ugu fiirsaday, waxaan la yaabay shirku wuxuu dhaliilayay muddo kordhinta madaxweynaha, muddo kordhinta madaxweynaha ayuu dhaliilayay. Waxaan la yaabay shirka madaxdiisiina 2 sano loo kordhiyey, shirkaa madaxdiisii dhaqankana 2 sano ayaa loo kordhiyey. Shirka cabanaya la muddo kordhin 2 sana oo isagiina muddo kordhin sameeyey, waa iyaduna waa arrin yacni waxyaalaha la yaabayso.
Horta waxaan aad iyo aad salaan iyo kalgacal iyo qalbi furana kusoo dhaweynayaa madaxda xisbiga ee safarka u soo galay inay maanta halkaa noogu yimaadaan, xogteenna ay waraystaan, wax badanna ay ogaadaan.
Madaxda xisbiga waan soo dhaweynaynaa. Sidaa laynagu faraxsan yahay ee laynii soo dhoweeyey ayuu gobolka Awdal uu yahay xisbiga Kulmiye. Taageerada xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal kor ay u socoto mooyaane maalin laysma dhimin.
Xukuumaddanina Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo maanta waxa inoo dhexeeya innaga iyo Kulmiya, innaga iyo dee xisbiyada kale mucaaradka, muddo kordhintu way timaadaa, laakiin madaxweynaha Somaliland isaguna wuu sheegay welina imikadaa annaguna waanu ka haynaa inaanu muddo kordhin xataa inta commissionku cayimay in doorashada lagu nidaamiyo mooye muddo kordhin badan inaanu diyaar u ahayn. Tartan buu diyaar u yahay.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheero oo soo gabagabeeyey munaasabadda ayaa waxa uu sheegay:
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ilaa iyo shalay galab, maanta iyo sidaa xafladdan uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Annagu maanta umaanu imanin olole iyo inaannu u sheegno dadka reer Kulmiye. Waxaanu u soconnay safar aanu gobollada dalka oo dhan ku maraynay oo aanu ugu horseed ugu ahayn doorashooyinka inoo soo socda, sidii aynu ugu dadaali lahayn inaynu xisbigeenna u shaqayno oo aynu sidii berigii hore aynu u heli jiray codadka gobolkan. Xisaabtii weli gacantaan ku haynaa oo waxay noo taallaa xafiiska codkii uu ka helay xisbiga Kulmiye. Waxaan rajaynayaa doorashooyinkan inoo soo socda inay labanlaab noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaanu safarada ku maraynay gobollada, socodkii baanu weli ku jiraa. Maanta waxay ku beegantahay maalintii Booramey. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.